Maraanu saarnayn gaadiidka loo yaqaano bajaajta ayay sheekana dhex martay annaga iyo wadaha gaadiidkaasi. Ciise Cadaawe wuxuu nooga sheekeeyey haweenay hore u soo raacday oo aragga ka naafa ahayd oo uu geeyey degmada Dayniile, gaar ahaan gurigeeda oo ku yaalla xaafadda Gubta. Waxa uu noo raaciyey Cadaawe haweeneydaasi inay keligeed ku noolay gurigaasi. Sheekadaasi wayna soo jiidatay. Waxaanu go'aansannay inaanu soo booqanno Luul Axmed Faarax oo imika ila fadhida. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Luul.
Calaykum asalaam walaal.
Luul, noo dhammaystir sheekada inta naga dhiman, bilow ilaa dhammaad.
Okay, aniga horta meeshaanaan kaliya ku noolahay, qof ila nool ma lahan. Ini arag la-aanta kuma dhalanin, qof magaalada Muqdisho ka shaqeysta ahaa muddo badan. Dadka dhaway wada yaqaanaan oo gobolka Banaadir jooga, dad badan ay yaqaano. Shidaal ayaan gedi jiray, markii ugu dambeysay shaaha gedi jiray, markii ugu sii xigtana hay-adan u shaqeynayay. Araggana waxaan waayay 2012-dii noo fiicana habeenkii saaxday, subaxiina waxaan soo kacay guriga oo asiga dhan sidii cajaladoo kale, sidii marwaxadoo kale u cararaaya. Markaan soo kacay 11 saaca kici jiray, aan soo kacay sariirtaa ka soo kacay, hal tilaabo markaan qaadana saljuglaan u dhacay, waa cooda bilays, haddana waa kacay, haddana saljuglaan u dhacay. Markii dambe waa gurgurtay, albaabka hataan ku weysaystay, fadhigaa ku tukaday. 3 beri 2 beri kadibna dhakhtaraan aaday, waxa uma qabtid oo soo yiri. Mid kalaa aaday, waxa uma qabtid. 15 cisho ka bacdi madaxii way sii xanuunay, indhaha labada gees intay guduud ka noqdeen, indhihii dhan iftiinka oo lightka oo yacni qoraxda waayey, meel fogna waxaa ka arkaa, iftiinkina waa waaye. Waxaa bilowday indhihii inay guduutaan, anigii aan xanuunsado, bararo. Habeenkiaan seexda ama iftiin yar oo jinkada wax yar u jeedaayo, subaxiina waan soo kacay, waddanka dhan oo wada qab ah, waxba u jeeda. Kabacdina dhakhtaraan aaday, waxba kama qaban karo ugu yare, waxaa qabtana ma arkoy, indhahaaga 100% way fiican yihiin.
Luuley, waxaad nooshahay keliga. Dadka sheekadaada iminka daawanaya oo dhegaysanaya waxay isweydiinayaan ehelkii maya?
Sax. Ehelkeenna aniga magaalada Muqdisho kuma dhalanin. Awalba markii hore waxaan ku dhishtay gobol, saas darteed aniga magaalada Muqdisho markaan soo galana waxaan u soo galay inaan ka shaqaysto. Aabbahay hooyadeyna inta ma deganeen, gobolkan ka imaadeyna ku dhinteen, wax la dhashtana inta ma degano. Laba wiil iyaa ifka ku nool, ayagana gobolkiiya jiraan. Saas darteed ayaan inta ugu noolaa. Gabarna ilama dhalanin, habaryar ima noolo, adeer aaba la dhashtay ma noolo, ehelka kale magaalada ku wada jiraan. Saas darteedna sadar muuqdaa su-aalka dhan, markaad caafimaad qabta ayaa lagu jecel yahay. Qof ii dhaho kaalay gurigan igula noolow, inta ila deg, ma aanan arkin, maadaama aanan maxay ahatay la iina jeedo leena lahayn kaalay inta igula noolaaw. Anigana waxaan go-aansaday inaan keligay bini aadan wax weydiinin, keligay inta isaga noolaa, waayo inta guri dhisan dad muslina ku jiro, bulshadaan u dhexeeya. Aniga ifka waxaa Ilaah iga siiyey hal gabar oo keliya, ayadana waxaan u fasaxay oon maxay ahayd u xafidan waayey daruufo jira awgood. Markaan dhibaatooyin fara badan la soo kulmay, guri kalena aan deganaan, kiradiina iska bixin waayey, hotel daruurina aan waayey, oon arkay gabadhii 48 saacadood ayadoo joodariga iiga dambeeya qolka meesha ugu dambeysa darashada hoosteeda jiifto ee aan baxaynin. Hooye bax oo abtiyaal magaalada degan oo qaraabaha hajiro aad markaan dhahana ay tiri may, ma baxayo, meeshaad ku dhimato ayaan ku dhimanaa. Maantasaan go-aan qaata aniga inaan fasaxo gabadhaas isu igu ag dhimanin oo aniga maskaxda ka xado oon ayada macnaha aan idhaahdo fasaxaa tahay. Aabaheed waan kala tagnay. Aabaheed ayaana sanadka ugu dambeeyey soo xariirinaya oo markaas isaguna baxay oo islaantiisa dibadda u waday. Wuxuu yiri, aabe ka waran haddaan layn kuu xareeyo, hooyadaa ma kaa ogolaane? Anigii i weydiishay, idala tashatay, anigana maadaama xaaladaas cabursan aan ku jiro, waxaan go-aansaday inaan dhaho gabadha hooya fasax ayaa tahay, si ay beri ka maalin, maadaama daruuf adag ay tahay, daruufta aan hadda aan u cesho waaye, si ay beri ka maalin laga yaabo inay iga bixiso.
Dabcan waxaa tahay qof aragga ka naafaa oo keligeed nool.
Sax.
Bal nooga warran, muxuu ahay dhibaatooyinka kaa hor yimaada noloshaada? Yani ma aragtid waxyaaba badan, waxaad doonaysaa inaad soo adeegsatid, inaad dad mararka qaarkood booqatid, adigii waxa weeye inaad wax cunto karsatid baad u baahan tahay. Ka warran noloshaada iyo waxyaabaha dhibaatada kaa hor timaada.
Wallaahi dhibaatooyinka iga hor imaado lama soo koobi karo. Waxaa dhacda mararka qaarkood wax agteeda yaalo inaan muddo raadiyo, 3 bilood 3 maalin aan igu qaadato, wax intoo kale laba taaka ii jiro, waayo ma arki karo. Markas qaarkood markaa wax aan ku qiyaasa in agteeda yaalaan, wixiina aan waayo, qof iisoo qabanaanay aysan jirin, waxaan sameeyaa ool maskaxdaa ka shaqaysay intaa meel fadhiisto, xaaqinaan qaataa, ool waxaa danta igu kaliftaa inaan guri dhan soo wada xaaqo si aan wixii u helo, wax yar iyo wixii weyn waxay noqdaanbo. Okay, qisadii iigu yaabka badneed waxay ahayd markii anigoo reer dulsaar ku ah ee meel banaan ah joogo, meeshii banaanka ah oo derbiga hore ah la iigu keenay casho. Ee cashadii markay gabar saas iisoo agdhigtay, gabadhii baxday ee guri gashay, albaabka xiratay, oo nin ii imaaday oo tuug ah oo baahi heeso oo uu iga qaata cashadii. Qisadii iilo yaabka badneed taasay ahayd, anoo 12-kii maantana baahnaa, ee markuu soo cuno cashadii baaquligii faaruq iyo saddexlii meesha iisoo dhigay. Tii igu sii xigta waxay ahayd isla gurigaas laftirkiisa qisadii igu dhacday markaan intaan aaday 9 saac ilaa iyo 8 saac waxay ahayd, ma garanaya ee Ramadaan tahay, masquul banaanka meel shisha loo aaday, qiyaas intaan ku aaday aan lumay, ee misna god qashin oo dheer oo maanta loqoda aan ku dhacay, ee habeenkii oo dhan qof isoo raadi jirin, ee subaxii islaan wadato ari ay aragto godka korkiisa iyadoo mareyso, anoo godka ku jiro aana ka bixi waay, qof u qaylinaysa ay jirin, soon waa dadku way hurdaayaan. Markaas kadib islaanta ay qayliso godka laiga soo bixiyay. Hadda aniga guriga anaa karsado, ugu yaraan maalintii taqriiban markaan is dhaho ma aadan gubanin saddex mar, saddex meelood inaan ka gubtaa macquul ah. Danta ayaana wax kasta i bartay. 4-tii sano iyo maxay ahayd 9-ka bilood ee aan xanuunsanahay, halkii sano ugu horeysa taleefon ma dirsan jirin aniga.
Imika waa dirsataa.
Markii dadka aan dhaho kaale ii dir, sug intaa kasoo qabsa waa kuu diraa laleeyahay. Waxaa laga yaaba 2 beri kadib in lambarka la ii baaro ama magac ii saafgaraysan aan dhaho magacaas ii soo bixi, ee inta maanta hore qaraf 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 si looga siinaa la ii dhaho magacaas maba ku jiro, oo laga yaabo inaysan magac kicin karin. Markii dambe ciil dartiis saan u fikiraya, waxaa islahaa awalan horta awal moobeelka waa taqiinee, maxaa dhacay? Halkii inta leema aheeno, labada dhexda hoosteeda lama aheeno, labada shanta leema kusii xigno, shanta sideed bu ku xigno, sideedda eber bu ku xigno, maxaa dhacay? Sasa dhawaadaysaas dhahay. 3-dan sanana hadda aniga macnaha taleefonka dirsado, qof bini aadan ah ii dir maba dhahayo. La ajli waxaan ku bartay isciilkaambis iyo fikir badan kadib.
Alxaajatu umu likhtiraacaat, waxa weeye baahida ayaa keenta, baahida keenta inaad wax handistid, inaad muxuu ahaye ku fekertid saad noloshaada ugu filan lahayd.
Adile aniga baahideydana waxa waaye haddaan xanuunsado, haa, baahidaa keentay, baahida iyo micnaha bini aadanka qaarkood inaysan jixin jixin lahayn oo qof isku halaynaya aysan jirin alla ahayn ayaa igu kaliftay wax walba khibrado dadka qaarkood aysan keeni karin inaan keeno.
Telefonkaaga noo sheeg.
Walaal, taleefonkeyga waa 0615565910.
Ku celi mar labaad.
0615565910.
Maxaad codsanaysaa? Dad badan baa ku daawanaya. Fariinta halkan aad ka gudbinaysaa ee aad jeclaan lahayd ee dheeraadka intaan ku weydiinay aan ahayn maxaa ka mid ah? Maxaad ku dari lahayd intii
Intii maxaad ku dari lehedaa?
waxaynu maanta o dhan sheegaynay? Maxaad ku dari lahayd?
Kolley qofkii maxay ahayd i caawinaya aniga ma diidayo. Kolley si qaasa waxaan u codsanaya way iska jiraan, laakiin ma u malaynaya inaan bulshada dhexdeeda ka helayo.
Maxaad codsan lahayd?
Ya.
Maxaad codsan lahayd?
Wallahi waxaan codsan lahaa
Maxaanad bulshada ka dhex helayn?
ya.
Maxaanad bulshada ka dhex helayn?
Yacni waxaan jeclaan lahaa qof yar i caawiyo inaan helo.
Yani matalan ina yaro maxaa kula joogta?
Ha, qof yar oo i caawiyo oo sida cunugeyga kale aniga yacni aan maxay ahayd u xanaaneeyo, inu ku fekero, ayadana i caawiso. Muddo badanna waan isku dayay qof cunug yar oo ila noolaado oon qof u xanaaneeyo oo aniga dugsi geeyo oo sida cunugeyga kale u koriyo. Ani qof reer tabareeda ahay, Shaqaalo ma qabsan karo, shaqaalana tabarteed ma adeerta hore iisa dardare. Saas la adligeed marka waa isku dayay oo laakiin ma aanan helin, weli ima suurtagelin.
Waayahay, waa lagu maqlayaa. Dad badan baa laga yaabaa muxuu ahaa inay ka jawaabaan codsiyadaada. Taas waxay ahayd Luul Axmed Faarax oo aanu kusoo booqanay xaafadeeda. Waxaa idila socodsiinaya Cabdimalik Sheekh Muuse Cabdi. Muuqaalkana waxaa qaadaya Cabdiqaadir Cismaan Dubbad iyo Siciid Maxamed Cabdi. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.